Muuqaalkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay Manchester United iyo agaasimaheeda cusub Dan Ashworth. Oh sorry, agaasimaha cusub ee rabta inay la soo wareegto. Weli heshiiska ma uusan dhicin, laakiin waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Manchester United maalmahanba daaha gadaashiisa ayay wadahadalo ka waday ninkan. Dan hadda waa uu ogolaaday inuu ku biiro Manchester United, balse waxaa dhiman inay labada koox heshiiyaan. Dan maanta ayuu u gudbiyey kooxdiisa Newcastle in uu Manchester United ka ogolaaday inuu ku biiro. Newcastle weli way dagaalamaysaa, waxay rabtaa ninkan inay haysato, balse cadaadiska ee kaga imaanaya xagga Manchester United ayaa waxaa loo badin doonaa ninkan inuu u wareegi doono dhankaas iyo Manchester. Haddaba Dan waa qof noocee ah? Dan markiis ugu horeysay oo kubadda cagta maamulkeeda uu kusoo biiray waxay ahayd 2007-dii, markaasi oo director u noqday kooxda West Brom Albion. Muddo 5 sano ayuu la joogay kooxda West Brom Albion. Kadibna 2012-kii waxaa la wareegay FA-ga Ingiriiska, kadib markii Ingiriiska ceebo badan ay kala soo kulmeen World Cup-kii 2010-kii iyo Eurogina ay kasoo hareen. Markaas kadib ayaa waxaa loo magacaabay waxa loo yaqaan technical directorka xulka ee ragga iyo dumarka oo dhanba. Waxa uu la joogay muddo ka badan 7 sano oo xulka dib uu soo celiyey, Southgate dadkii keena ku jiray. Kadibna 2019-kii waxaa qaadatay kooxda Brighton. Hadda ogow, Dan iyo Manchester United xiriirkooda hadda ma bilaaban. 2018-kii ay waxay rabeen Manchester inay kasoo qaataan xulka ay ka dhigteen director, laakiin markaas ma aysan suurta galin. Hal sano kadibse waxaa qaadatay Brighton oo waxay ka dhigteen directorka cusub ee kooxdaas Brighton. Intii uu joogay waxaa la leeyahay saxiix fiican uu sameeyey. Sidoo kale Potter ninkii keena waaye, xiriir fiican oo leeyahay. Haddii aan dul istaagno saxiixyada ugu muhiimsan ee Brighton oo keena, waxaa ka mid ah Moises Caicedo oo 4.5 milyan keliya uu kala soo wareegay wadankaas iyo Colombia miya mise Ecuador oo ka keenay. Xitaa markaas Manchester United ay rabtay, laakiin asagaa ka afduubtay. Sidoo kale ninka kale oo keenay waxaa ka mid ah Cucurella, asaa keenay oo kooxda 15 milyan uu keenay. Waxa uu kaloo keenay Trossard oo markaas uu kula soo wareegay 15 milyan oo keliya. Mac Allister sidoo kale asaa keenay kooxda Brighton. Sidoo kale wuxuu keenay Mitoma oo uu ka keenay Japan iyo Tariq Lamptey oo akaademiyada Chelsea uu kasoo waday asagoo aanan xulka u safanin. Marka waxaa leeyahay Brighton intii uu keenay iyo macalinka wax walbaba waxay ahaayeen wax guuleystay oo wax fashil maysan noqonin. Kadib 2022-dii bishii February, markii Newcastle ay la wareegeen rajiimkan cusub ee Sacuudiga ah, ayaa Newcastle la soo wareegtay, markaasi uu kusoo biiray Manchester. Sida uu soo biiray Newcastle, saxiixyada uu sameeyey asna waxaa laleeyahay inta ugu badan saxiix fiican ay ahaayeen. Waxaa ka mid Isak oo kasoo qaaday Real Sociedad, 63 milyan oo kasoo bixiyey. Sidoo kale waxa uu la soo wareegay Gordon oo kala soo wareegay Everton oo 45 milyan kasoo bixiyey. Markaasi calaamad su'aal badanaa saarneed, laakiin hadda qof walba wuxuu arkaa inuu yahay mid guuleystay. Xidigaha kale oo la soo wareegay waxaa ka mid ah Harvey Barnes oo kala soo wareegay Leicester, inkastoo hadda dhaawaclo oo noqday oo aan la qiimeyn karin. Sidoo kale Livramento oo la soo wareegay Southampton oo kala soo wareegay oo aad hadda micnaha mustaqbal fiican u leh. Botman oo keliya la soo wareegay. Weliba Botman markuu Lille kala soo wareegay, AC Milan oo kula dagaalamay oo dagaal waqti dheer noqday, kadib asaa ka soo wareegsan. Sidoo kale waxaa la soo wareegay Tonali oo keliya calaamad su'aal saaran tahay. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Tonali arrintan bettingka ah inuu macnaha director shaqadiisa waa inuu markii hore baaritaan sameeyo, asigoo aan xogtiisa si fiican usoo wareegin oo ninkan la soo wareegay. Marka Newcastle iyo Brighton markii la waxay halka qof oo calaamad su'aal saaran tahay uu la soo wareegay waa Tonali, oo asna kubad ahaan aan lagu haysan, lagu haysta arrimo hoose aan kooxda ogaanin oo lagula soo wareegay. Hadda ninkan waxay u badan tahay inay Manchester United uu ku biiri doono haddaysan dhicin. Isla markiiba Newcastle hadda macnaha beddelkiisa ay raadinaysaa oo waxay la xiriirtay agaasimihii hore ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Edwards, inkastoo ninkan hore usoo diiday Liverpool inuu ku laabto, maadaama uu furtay company consultancy ah kooxaha asagaa macnaha koox walbo la shaqeeya. Hadda asaa client ah, client asaga ah, ma u baahna inuu shaqaale noqdo. Marka ninkaas inay heli doonaan u badno. Sidoo kale waxay la xiriireen agaasimaha kooxda Bournemouth oo kale way la xiriireen asne oo nin fiican ah hadda oo macnaha dadka Bournemouth hadda soo dhisayo ku jiro. Labadaas qof waxay leeyihiin ay rabaa inay ku bedeshaan. Marka hadda mar haddiiba kooxda bedelada suuqa ay kasoo raadsanaysa, ninkan waxay u badan tahay inuu imaan doono Manchester. Manchester Sir Jim siduu ula wareegay isbeddelaa ku socdo. 10kii sano ugu dambeysay Manchester United waxa waaye waxay ahayd mas ee mar walba waxay isku dayeysay seenta inay ka garaacdo maskaasoo madaxa ka nool. Sababtaas maxay tahay? Macallimiina la bedelaya, macallin walbaa la bedelaya, isbedel mausan jirin. Sababta waxay tahay meesha kore, dabaqada saro dhan waa dunsaneedba. Dabaqadii sore hadda lasoo dhisaa. Cumar Berrada oo ninkan la soo wareegay isla markaa oo keenay CEO noqon doona samarka marka cusub. Cumar Berrada nin kubadda cagta Ingiriiska iyo kubadda cagta Yurubba wax ku leh ee macnaha saameyn ku leh Oo Barcelona xilligeeda Barcelona kacsaneed xagga commercialka u qaabilsanaa. Barcelona markuu kasoo tagay Man City, kadib commercialka u qaabilsanaa, kadibna madaxa operationka noqday City, macnaha City Group oo dhanba, oo macnaha shanta qaaradood adduunka oo ka shaqeynaya. Ninkaasi CEO keensadeen ninkan, haddana haddii ay keenstaan directorka Manchester, hadda waxaan u malaysaa bukaanka hadda daawadiisa inay helaysa u malaysaa. Awal dhibaatada haysata waxay tahay nin jiran oo madax ka xanuunsan oo daawada caloosha loo qorayo oo kale. Hadda laakiin dhibaatada way aragtay footballka ownerada meesha ugu dambeysa waaye, laakiin jaranjarooyinka soo dambeeya oo ownerada iyo macalinka u dhexeeya waxa ugu muhiimsan waxaas waaye. Tusaalooyin aan kuusoo sheegaa. Liverpool tusaale usoo qaada. Liverpool Klopp ka hor owneradii joogay aa weli jooga, laakiin isbeddelka yimid ma ahan ownerada inay isbedeleen maaha. Waxaa isbedelay system kooxda u shaqeyso oo macalin iyo director iyo CEO isla shaqeeya ee kooxda samaysatay oo Edwards projectiga u dhisay oo ku guuleysatay. Arsenal hadda Kroenke dadkan lahaa, dadkii macnaha hore u joogi waay, inkastoo 2018-kii kooxda toos ula wareegeen ee awal 60% ay lahaayeen, laakiin dadkii la waayay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay silsiladii macalin iyo director iyo wax la shaqeeya yimid. Koox waxay noqotay competitive ay noqotay, inkastoo weli aysan koob qaadin, laakiin koox hadda front run ah waay, meel walba ku haysan. Manchester United hadda haddii ninkan ay kaysato Omar Berrada oo yimaado, calaam su-aalka saaray isla marka waxay tahay ninkan waxaa leeyahay Potter aad u jecel yahay oo Tom ninkan Ten Hag haddii sanadkan uu fashilmo, Potter sanadka dambe inuu keeno miyaa laga yaabaa? Marka macalinka hadda waxaa ka muhiimsan tillaabooyinka ay qaaday Manchester United ee sareeya oo ah kuwa hadda kuwa guuleysanaya. Sir Jim 6diisii bilood ugu horeysa kooxda, inkastoo weli uusan official ahayn, uusan hadda Premier League uusan u diiwaangelisaneyn oo hadda micnaha la diiwaangelin doono bishan dhexdeeda, laakiin tillaabooyinka u qaado dhanba tillaabooyin guuleysta waaye. Waxaana laga yaabaa Manchester United waayaheeda inay dib usoo laabato.